Hawiya taa kula shaqayn mayno. Ninka la yidhaha Cali Mahdi maynu lahayn kula shaqayn mayno. Sheekh Shariifkaasinu shalay lagu haysan, teeramka hore Xasan Sheekh lagu haysan, Farmaajanu dhagax tuurka ka soo saaray madaxtooyo meelan. Waxaan maantana Xasan baynu ku dhegana. Ummadda aynu ka xishoonno, ummadda intaynu ka xishoonno inaynu maanta ka doodna inaad maahee dastuur iyo waxaase war ummadda aynu ka xishoonno oo marna shaati dowladeed iyo inaan soo qaadan, marna cadiifad qabiil iyo cudur iyo inaan hoosta ku wadane. Markaynu soo caafimaadna aynu Soomaali la xisaabtanno usoo noqonno. Anugu saasaan qabaa inaade waana islaamaya.
Kabtano, waxaan ku yidhi okay, dhaliisha waa sheegtay oo waxaad tidhi kula fidmi cinda geel waa reerkaas. Marka maxay rabaan waay? That's the question. Waxa ay rabaan, ma waxay rabaan absolute power sidii dowladdii kacaanka sanadii ugu horeeyay waddanka saas qof ayaga ka mid u yimaado, ma waxay rabaan in Beledweyne iyo Buulobarde ay ka soo galaan iyo degmooyin kale aysan population oo isku lahayn degaankooda ahayn? Maxay rabaan marka waay?
Meesha qabiil maa laga hadlayaa mise nidaam?
Hadda may su-aal baan su-aal ka weydiinayna.
Inaad guddoomiye Muudgal. Ina sheegaya.
Su-aal baan weydiinayna, su-aal this is a hard talk wey, this is a hard talk. Qabiil la cayn mayr wuxuu yidhi ninkan wuxuu keenay, wuxuu yidhi xilliga Cumar Cabdirashiid Cadde dhib wax sheeganayeen, xilliga Maxamed Siyaad wax sheeganayeen, Cabdiqaasim wax sheeganayeen. That's also marka anaga intaan joogno aan qiyaasno, aan taariikh dib ugu noqono, de wax badan baa ninkan wuxuu sheegay runka ah. Maxamed Siyaad Daarad waa buu ahaa, laakiin waa ayagaa la dagaalamay.
Uu sheegay oo dhan shacabka Soomaaliyeed wax la weydiiyey, maxaa laydinku xukumaa, maxaa rabtaan inaad ku dhaqantaan, ma jirtaa?
Farmaajo waa Cabdiqaasim iyo ilaa Farmaajo hadda joogo. Marka wuxuu sheegayo, I'm not saying 100% 100% waa right, laakiin at least 80% waxbaa ka jira. Marka aan su-aalan weydiino, waa this hard talk baan kaa leenahay. Kabtan, soo dhawow. Reerka adigu reerkaas baa tahay miya adigu, kabtanow?
Si wanaagsan, si wanaagsan waan ka soo jeedaa dhalasho ahaan nin Soomaaliyeed baan.
Okay, reerka haddaad tahay dee okay, waan gurtay. Marka waa maxay rabaan wey? What is their solution way?
Kuu sheegayna hadaba waxaan rabno. Anigu inaad eer nin Soomaaliyeed baan hortahay, dee dhalasho waan ka soo jeedaa, nin Daarooda waanahay oo dee haybtee dhalashada waanahay, laakiin nin Soomaaliyeed oo dalkani inuu hagaago oo waddankani uu dowladnimo helo oo ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda iyo ka qobqobka iyo naxliga ku dhex jira ay ka baxdo oo ay adduunka la tartanto nin rabaana. Waana midaan ka shaqaynaya, waayo waxaan aaminsanahay waxaan qabyaaladda la yidhaahdo inaad arday intaasaynu wax ku soo gaari lahayn. Reer hebel, reer hebel waxba laguma soo gaadho. Reer dowlad noqon karaana ma jiro, reer Soomaali keliga isagu dee go'aamin karaana ma jiro. Marka in Soomaali dhexda layskugu yimaado, ciddii qalad kale ay qaladkeeda qaadato ayaan anigu qabaa. Oo Soomaali maantay waxaad moodaa marka la eego Soomaalidu inta badankood, marka aynu ka reebno nimankaa waqooyi galbeedda aynu ka reebno oo iyaguna u baahan dee xalkooda in la eego oo si magaranaysaa dhiibliya loola fadhiisto oo lagala hadlo waxay tabanayaan, Soomaalida inta kale way caafimaad qabtaa. Inta kale Soomaalidu way caafimaad qabtaa, hal unbaa dhan baa iminka dhibaatadu ka jirtaa. Haddaan dib kuu celiyo, waxa maxaad rabtaan baa waxaan rabnaa kuu sheegaya. Waddankan gobonimadiisa markii loo dagaalamayey, waddanka la xoreynayey, waanu isdilaynay, annaga dhexdeedaa isdilaynay. Waxaanu isku dilaynay gaal baana xukumaya iyana xukumi maayaan isku dilaynay. Ninkaa inaad arkay hadda dhinaca igu fadhiya, 20,000 oo wiilba one day iskaga kaya dhintay. Gaal baana xukumaya iyana xukumi maayaan isku dilaynay, aan isku haysanay. Been maaha. 1913-kii iyo 12-kii iyo waa taqaanaa dagaaladii ugu xumaa markay dhacayeen, Habar Humbulle iyo dagaalka la yidhahdo. Waad helaysaa Googleka haddaad geliso. Waa family wax isku dhammaanayo isleynaya. Waxaan isku leynayeen gaalku hayna xukuma iyana xukumi maayo ayaan isku baabi'inayn. Raxan Reebow, waxaad og tahay dalkan tira saddex jeer baanu ajnabi soo gelin. Etoobiyaanu waddanka soo gelinay, Galdogob bay waxay ku laysay 850 carruur iyo hooyooyina. Etoobiyaanu waddanka soo gelinay, Dhuusamareeb bay waxay ku laysay 600 oo rayid ah oo shacab ah. Etoobiyaanu Xamar soo gelinay, laba half milyan dada bay Xamar ku laysay. Maanta oo ugu dambayso Soomaali ay Yuhuud la dagaalamaysana calankii Yuhuuddaanu qaadanay shalay oo ugu dambaysay.
Maxay doonayaan Reerka maxay doonayaan? What they want?
De waxay doonayaan baan kuu soo socdaa, dhegeyso. Shalay oo ugu dambayso Etoobiya waddanka ay soo damaacday oy waddanka kala goynaysay, deegaanadayda lagama bannaan bixin, siyaasiyiinteeduna ma dhaliilin. Dhammaantood inta lakaan raalli bay ku ahaayeen in Etoobiya timaado, badda qaadato, calanka Etoobiyaan haysan. Beddelkeeda waxaanu ku doodaynay Etoobiya walaalaanu nahay, jaar baanu nahay, ganacsi baa naga dhexeeya, waanu is wadanaa, waa meesha aanu marka xoogaa xaaladdu nagu xumaato aynu ma garanaysaa aynu salka saarno, waa lama taabtaan ayaanu ku doodaynay. Maantana Netanyahu yanaan aqoonba ayaanu ku doodayna. Rag waaweyn baa maalin waxay ku doodayeen Soo daf niman la yidhahdaa lagu soo tababarayba oo dowladdaasi Yuhuuddu webena caawisay oo xilligii jamhadaha ayay jamhaddii soo daf la odhan jiray ayaaba lagu soo tababaray oo abaal bay baynagu leedahay Yuhuuddu. Rag waaweyn baa habeen ku doodayay. Bal dhegeysa hadda, ilaa Talyaanina saasaan iskugu dilayno, gaalku hayna xukumiyena xukumi maaynu isku dilayn. Maanta ugu dambaysana waxaad marag iyo markhaati ka ahayd in dowladdu intay warqad soo saartay Etoobiya markay waddanka soo gashay layidhi war qunsuliyadahan yarare xun ee sirdoonka Etoobiya jooga ee meesha la yidhahdo Garowe kuwa fadhiya iyo kuwa Hargeysa fadhiya waddankaa ka baxeen. Waanu diidnay, warqad baanu soo saarnay, waxaanu nima baxaya. Imaaraad baa shalay teerabkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka laga caydhiyey, iyagoo sii guurayaan u gacan haatino, waxaanu soo noqdo, soo noqdo walaalayaal, halkanaa dalkiiniya kaalee dega, soo noqdo. Waa nugu soo noqdo, kaalee halka noo dega, waa noo degeen. Maantaa dowladdu caydhisa, xafladaanu u qaban iyo dabaaldegyo iyo calaamadoodii baanu meel walba sudhna iyo xaflada iyanan dumarkii ciyaalka soo kicino naano calanka Imaaraadka soo labista. Xaggaanu marka dalka u wadnaa? Adaan ku weydiinaya, dalka ma horumar baanu u wadnaa oo Soomaalinimaanu u wadnaa? Xaggaanu u wadnaa dalka? Ilan waad aragtaa inaan dalka shisheeyaanu marna kusoo hogaaminaynaa oo dalka shisheeye inaanu ku haynaanu rabnaa oo gaalo iyo cadow baanu kusoo hogaaminaynaa. Soomaali markay yidhahdaan war wax nala qaybsadana, waxaanu leenahay reer hebel baa tihiinoo dowladnimadii waad qaadateen oo dastuurkii waad burburiseen, reer hebel baa tihiinoo cadaalad darrad wadaan. Haddii Soomaalina tirahdo war cadow baa maanta waddanka kusoo wajahane, cadowga Soomaaliya dee aynu wada difaacana dalkana, annagu cadowga aanu la safanaa. That's true, inaad cadowgaanu la safanaa. Maalinta ay Soomaali cadow isqabtaan, calanka cadowgaanu soo qaadanaa. Eg, Soomaalinimana waxaan rabnaa inaanu ka sheekayna halkan intaanu nimaadno, aanu dastuur iyo inaanu Soomaali xukunno ka sheekayno oo inaan Soomaali baynu xukumayno. Walaalayaal, Soomaalinimada inaad waxay ka bilaabataa inagu dhexdeena soo saxno. Maxaynu shalay u bannaan bixi weyn? Soomaaliya o dhan waa laga bannaan baxaya deegaanadeedii. Ragga halka farfadhiyo iminka doodayo Soomaalinimo ku doodayo Soomaaliya inay xukumaan rabow, shalay markii Etoobiya waddanka soo damacday maxaad u bannaan bixi weydeen u diido afkaartiina iyo aragtidiina u caddayn weydeen? Maxaad maanta tan Yuhuudda aragtidiina u caddayn weydeen? Maxaad Imaaraadka xafladaha ugu dhigaysaan oo soo dhaweynaysaan, calaamada Imaaraadka u wadataan? Ilaan Imaaraad dowlad Soomaaliyeed baa waddanka ka saartay, miyaan dowladda Soomaaliya aqoonsanayn? Soomaalinimada maanta aad ka sheekaynaysaan maxay tahay? Marka waxaan rabnaa walaalayaal, dadka ummadda inaynu khiyaari iyo been kula wareegna maaha. Marka aynu isu soo saxno, inagu dhexdeenu isu soo saxno, Soomaali way saxanta, Soomaali waxba kama xuma, waxna kama qaldana. Wiilka Bay iyo Bakool jooga iyo kan ma garanaysaa Muqdisho jooga iyo kan Hiiraan jooga Soomaalinimay rabaan, calankaa Soomaaliyeed bay wataan. Maalinta cadow Soomaaliyeed soo aadan hal aragtiya oo midaysan bay keliyiin oo waddankoodii dalkooda ku difaacanaya. Ciddan laakiin aragtidaa la qabin waa innaga. Cidda xukunka jecel oo rabta kursiga inay fuusho waa innaga. Cidda maalinta iyagu fuulaan ugu horreeyo isku qabsado oo Soomaali dhexdeeda isku ceebeeyo, isku dhigo, isku laayo, isku xabadeeyaana waa innaga. Aynu isu soo saxno. Waxaan ugu aaminsanahay marka horta de waynu aragnaayo garab shisheeyeennuna oo mar walba qayba innaga inaga midu way ognahayo gaalada iyo cadow kastoo waddanka kusoo duula saaxiib bay leeyihiin oo way ku hareeraysan yihiin. Ilaa Talyaani marka laga soo bilaabo, ilaa Talyaani marka laga soo bilaabo ilaa xilligaa maanta la joogo, hadday awoodaan saaka Yuhuudda way soo rar lahayn, waddanka way keeni lahayn. Netanyahu bay saaka inoo keeni lahayn hadday awoodaan inuu ina xukumo. Eg, marka inaynu qiiro iyo jabaan iskugu sheekana, marka haddaynu wiil Soomaaliyeed oo Soomaalinimadii ogol oo dastuurka in wax laga bedelo ogol oo doorasho waddanka inay ka dhacdo ogol oo Soomaali inay wax wada yeelato ogol oo in deegaankiisa lagu xukumo ogol, eegada deegaankiisa in lagu xukumo, lagu xukumo, madax loogu noqdo raalli ku ah.
Meesha qabyaalada lagu daweeyaa miya?
Inaad ii kaadid ha qaylina, inaad ii kaadid aan soo dhigo, inaad ku soo dhigo, inaad ku soo dhigo. Eeg, wiil Soomaaliyeed ma simi kartid, ma simi kartid inaad wiil Soomaaliyeed calankii Soomaaliyeed wata oo calankii wata oo kule walaal dalka meesha aan deganahay iigu taliyo, igu xukun, oo dastuurka haddii wax laga bedelaya diyaar u ah, oo haddii doorashooyin waddankan qof iyo cod aadaya diyaar u ah, oo haddii waddanka la difaacaya diyaar u ah, intaaba inaad adaan diyaar u ahayn ha kula xoqanin. Inaad Soomaalinimada eedda ha kula xoqan, eed male ninkaas, wax eedu leeyahay ma jirto. Dowladnimada maanta aynu leenahay reer hebel baa leynu suurad xumaynayno, ilaheeda dhaqaalahoo dhan innagaa joogna. Dowladnimadan maanta Xamar ka dhisanayno aynu suurad xumaynayno, ilaha dhaqaalaha oo dhan innagaa joogna. Miyaad igu beeninaysaa? Makuu tiriyaa hebel iyo hebel iyo hebel makuu yidhahdaa? Ma igu beenin maysid. Inta ugu muhiimsan ee wasaaradihii amniga innagaa joogna. Wasaaraddii waxaynu joognaa arrimaha gudaha, wasaaraddii amnigaynu joognaa, komishinkii booliskaynu joognaa, dhammaanna ilihii dakhligaynu joognaa, ilaa bangigii, ilaa wasaaradihii, ilaa furdooyinkii, ilaa eerboodadii, meel walba innaga hareer, meel walba innaga qalinka wahaynoo fadhina. Waynu shalan waynu suurad xumaynanaa. Waxaanu leenahay dowladnimo maaha, waa fiila wardhiigli, waa fiila reer hebel. Cidda ku raaxaysanaysa cunaysana waa innaga. Eg, dadkii deegaankaa deganaana Soomaalinimay ogol yihiin oo inaad xukunto oo aad madax u noqoto ood u talisay diyaar u yihiin, oy ku soo dhoweeyaan. Adiguna ma ogolid walaal in deegaankaagii lagugula dowladeeyo, ma ogid xitaa ma ogid. Bar iska daay, waxaad maanta diidan tahay madaxdii qarankaad u diidan tahay, madaxdii qarankaad u diidan tahay, ciidamadii qarankaad diiday, hay'adihii dawliga ahaa inay tagaan oo ka howlgalaan baad diiday, wax walba waa diiday. Soomaali geed baad iskaga xidhno, go'daan baad noqotay.
Waxaadna rabtaa inaad ku dhaliisho Soomaali eedda aad la wadaagto. Anaa Xamar waxaa ka jira eed aynu maanta aragno. War Xamar waa gogol reerkan aad haysataan iminka Soomaaliyeedna inaad waa gogosha Soomaaliya. Anaa runta kuu sheegaya, waa gogosha Soomaaliya. Maanta inta aynu Xamar, Muqdisho keliya fiiri, golayaasha deegaanku in maanta Xamar kala soo baxna, ma ii sheegi kartaa golo deegaan aynu wax ka siinay? Waa dad Soomaaliyeed, waddanka waynala leeyihiin. Golo deegaan aynu, golayaal deegaan baynu qabsanay, golo deegaan aynu wax ka siinay ma ii sheegi kartaa? Ma odhan kartaa hebel iyo hebel intaas laba xibnood, saddex xibnood baynu golayaasha deegaan ka siinay? Ma ii sheegi maysid. Ma ii sheegi kartaa xil iyo masab siyaasadeed ay ka hayaan maamuladeenna? Ma ii sheegaysid. Ma ii sheegi kartaa ila dakhliya, ila dhaqaale oo maamuladeenna oo ay fadhiyaan oo ka shaqaynayaan? Maya. Haddana waxay iyagu raalli ku yihiin inaad meesha Ilaahay ku beeray aad wax kula dowladayso, dowladnimadii iyo soomaalinimadii iyo qadiyaddii iyo midnimadiiba intiiba aad kula waddo. Oo xusbiyadii maanta tartamay baa xusbigii labaad lagu siiyey, oo golayaashii deegaanka soo baxay baa xibnihii xibna lagaa siiyey, oo maqaamkii baa diyaar laguula yahay, oo degmooyinkii baad guddoomiyayaal ka tahay, oo hay'adihii amnigaad joogtaa, oo garsoorkii cadaaladdii baad joogtaa, oo ilihii dhaqaalahaad joogtaa. Intaa iyagu ma joogaan, deegaankaaga kama joogaan. Eedna inaad u jeedisaad rabtaa, halkan intaad soo fadhiista aad eedaysaad rabtaa, ood eedayso iyaga qaladka saarto. Marka walaalayaal, anigu waxaan aaminsanahay, ilmaadeerayaal, cadaaladda waa lagu dhintaa. Wax weyn, aad u weyn baa inaga qaldan. Soomaaliduna eedda inalama leh. Cidda eedda iyo naxliga iyo curfiga iyo kala qaybinta Soomaalida wadda, ee qabyaaladda wadda, ee anaa wax walbale wadda, ee anaa kaa caqli badan wadda, ee anaa kaa aqoon badan wadda, ee anaa kaa mudan wadda, war waa inaga dee. Ragna waxaa loolama yimaado. Rag walaala wuxuu ku dhaama waa la waayey. Qofka ha eeg waraabadda halibay Soomaalidu maamhadaa, diriirtiisaa loo tagaa. Qofku intuu wanaagga iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada xeerinayo, haddaad la garan weydo, maalin waxaa imanaysa uusan xeerinayn, uu ku odhanayo: "Walaal, intaynu wax wada yeelanayna iga tag." Ila waxaynu diidnay maanta keliya diidnayba cashuurihii waddanka in la mideeyaynu diidnay. Waa qodob dastuuriya, dowladda xaqu leh. Dakhligii waddanka, furdooyinkii, eerboodadii, dekedaha ka soo baxayay inaynu midayno ayaynu walaal diidnay. Kuwii boodharadaynu diidnay. Systemkii dowladdii dhexoo dhan baynu deegaanadeeni kala dagaalano, ka ilaalin. Bal iska daa aynu maanta marayna inaynu nahno Xasan Sheekh ogolaanshaha yaga isagan aanan u ogolaan ma iman kara deegaanka yaga. Heerkaasaanu marayna. Inaynu soomaalinimo ka sheekeynana waynu rabnaa, inaynu dastuurka ka doodnana waynu rabnaa, inaynu dad xukunnana waynu rabnaa, in layna soo dhaweeyna waynu rabnaa. Ma isqabataa intaas? Ma isgashaa? Isma gasha dowlad. Marka waxaan anigu aaminsanahay inaynu dhexdeenna isu soo saaro waxa qaldan ee maanta aan aaminsanahay Soomaalida inay ka qaldan yihiin. 90% ma odhanayo Soomaali bay ka qaldan yihiin, laakiin deegaano gooniya baan u nisbaynaya aragtidaa qaldan ee guracan, deegaano gooniya. Marka waxaan aaminsanahay, walaalayaal, deegaanada inaynu dib iskugu noqono, inaynu xaggaa wax ka soo saxanno, oo markaynu inagu dhexdeena isu soo saxno, waxaan aaminsanahay Soomaalina inagoo saxan inaynu u nimaadno, aynu halkaa wax kala tiraano. Laakiin maanta aragtida aynu wadno, ilma adeerayaal, aragtida maanta aynu wadno, wallahi anigu kale shakhsiyan markaan eegay, aragti saxa maaha. Aragti Soomaaliduna ay maanta inoogu dulqaadanayso oo inoogu samrayso ayay iila muuqataa. Inaad raggana eg, rag kulamida iyo dad kulamida iyo bulsho kulamida, ummad Soomaaliyeeda oo iyagu wax walba ka tanaasulay oo diyaar u ah in deegaankii iyo dalku meesha Ilaahay ku beeray iyo Soomaali inay isku keenaan oo gogol u noqdaan, inaad la garan weydo oo aad weli qabyaaladii iyo curfigii iyo reer hebel iyo meeshan anaa le iyo anigu magaranaysa anaa kaa deegaan badan iyo anaa kaa population badan iyo anaa sidan iyo waxa aynu weli kusii wareegeysano, dantu kuma jirto. Dantu waxay ku jirtaa in laisku tanaasulo. Tanaasul baa laynu ka baahan yahay. Aynu tanaasulno, Soomaalidana aynu wax la qaybsanno. Dowladnimadana caqabad baynu ku nahay. Ilaa iyo 60kii baynu caqabad ku ahayn, ilaa Aadan Caddayn xorriyadda maalintii la qaatay caqabadaynu bilownay baynu ilaa 2026 wadnaa. Oo dowlad kastoo Soomaaliyeed oo dhisanta hagardaamo un baynu ugu filanna, wanaag uguma filin, horumarkeeda kama shaqayne, curyaaminteedanu ka shaqayna. Taana aynu ka waantoowno oo waraynu iska dayno. Haddii generationkii maanta soo kacaya 2026na aynu saa u fakarayno, awowayaasheenna ay waddankan soo burburiyeen, iyaguna kuraasta ay isku quuri waayeen, reer hebel isku wada haysteen, innaguna aynu maanta reer hebel isku wada haysanno, dee Soomaali waxaynu la hortagnaa, walaal, meesha ma taalo ee innagu aynu dib iskugu noqono. War hadalkan waa idiin soo dhig, waad mahadsantihiin.
Nin kabtan oo wallahi nin balaayaa tahay.
Raxan reebo Ninkaas wax yar.
Kabtan. Kabtan, kabtan.
War ninkaan run badan oo ka shada wallah.
Wax yar.
Kabtan iyo hor Ilaahay iyo geesiga wax af Soomaaligooda waa tururixinayaan. Raggan kalena waxay rabaan maanta oo dhan mataqaanaa hal erey ku raftaan. Waryaa saas u hadli kara oo mataqaanaa wax sheegi kara oo wax tururixin kara.
Maya Niyo fiiri horta, nidaam in laga hadlayo iyo qabiil in laga hadlayo kala duwantaa moogta.
Made ogsoonada Soomaaliya nidaamkeeda qabiil ahba, Soomaaliya nidaamkeeda Waa 4.5.
May hadda Fiiri, may
Fiiri, ninkan wuxuu ka hadlay taariikh buu sheegay.
may dowladdu
Taariikhda adiga laftarkaaga maxaa ku beeninaya? Ninkan maxaa ku beeninaysaa? Waa Exmano, ninkan waxaa ku beeninaysid noo sheeg.
Fiiri walaal, Ninkan wuxuu ka hadlay hate Fiiri in adeer, wuxuu ka hadlay
Waxyaabo badan uu ka tegay weliba yaa.
Hore ku siinaysa Exman, noo bal ku qaado.
adeer. Ha adeer, sorry.
Ninkan maxaa ku raacsantaa?
Sorry inaan kaa hor qaato.
Maxaa ku diidantaas?
Yani niyahow, maya, fiiri, waxyaalaha hate speech baa le waxa la yidhaha jira, yani bulshada isku dir iyo hate speech aan waxba soo siyaadin. Ka anigu kaas kama hadlayn. Dad buu hadda wuxuu dhahay hebel. Horta waxa asaga maskaxdiisa waxay ula muuqataa dowladdii Soomaaliya in reer gaara moogtahay ay mas-uul ka yihiin ama leeyihiin. Horta dowladda Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa, reer gaara mas-uul kama aha, reer gaarana ma leh. Hadduu isagu saa u haysto, cidnana marti ogaba aho. Wixii ka khaldan iyo annaka waxaan ka hadlaynaa hadda wuxuu reeraa reera ka badan. Anigu wuu eedeeyey, wuxuu yidhaa, wuxuu dhahay annaka dadku, anigu ma dhihin, laakiin geographically iyo dadku factorieska adeer sheegayey oo factor, yani dadku waxa ay ku heshiin karaan oo si aan hadhow u khaldamin baan dhahayay, war ha lagu saleeyo geographically, population wise. Ma ogtahay Xamar iyo Garowe isku in ma siin kartid, ma fahmaysaa in adeer? Isku xildhibaano kama soo geli karaan cadaalad marka laga hadlayo. Marka maxaa isma le isku population ma aha. Marka power representationka dadka waxaa la rabaa dadkaani waxay ka.